Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: "War adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin." Adigale xanaf ma jirte, ha abuurin. War adeerkaa da, haddaanu kuleenna oo kuugu celinina oo kuugu celinina. Waa kaaga da'wen yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da oo da'deediibu jooga inuu ra-iisul baarlamaan noqdo. Dhalinyara tahay, experience ma lihi. 12-kii kun, 2012-kii noogu kaa horreysay. Ummadda Somaliland iyo golaha wakiilada, dadka shacabka Somaliland, waxaan odhan lahaa: maanta waxaynu joognaa maalin aynu qofkaynu doorarno, aynu baadhno oo aynaan nina nafsiga gelin, nina aynaan maqaamkiisa weydaarin. Maanta Yaasiin Maxamuud Xiir dal iyo dabad ninkii wax ka qaban lahaa weeye, gaal iyo islaam, beel caalam. Golaha wakiilada nin kaga habbooni ma jiro. War haddaynaan saa yeelin oo saa u kala dambaynay, oo maanta haddaynu si toona qabiil ahaan u baxno, aynu lagu odhan lahaa Cabdirasaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararayso, waa xisbi mucaarad ah, war xisbi mucaaradkiisa kii la sheegtay ana banaan lama ahe. Burco u bedelayay, qabiilka u bedelayay, loo bedelayay ee barqa laga dhaaqay xisbi. War iminkana xisbi ma jira, innaga ka hadh odayga